Siyaasadda Bariga Dhexe ee la rabo waa maxay? Siyaasatu tatbiic waxaanay jaraa'idku iminka inoo qoraan ee la bedelayo wejigay yeelanaysaa. Inaynan inagu waxba ku darsan baa la qaatay. Aan kelmad idhaahda iyagu ay yidhaahdeen. Alan Austin waa la taliyihii siyaasiga ahaa ee Ronald Reagan ayaa wuxuu ku yimi Kuwait, ayuu ziyaara ku yimi. Dabeetana muxaadara buu ka hadlay. Muxaadaradii markuu jeediyey baa su-aal la weydiiyey. Waa Kuwait buu dhex joogaa. Dabeetana lecture buu jeediyey. Lecturekiisa kadib baa su-aal la weydiiyey xawla almustaqbal asiyaasi liduwal alkhaliij baa la yidhi, ka warran mustaqbalka siyaasiga ee duwalka Khaliijku siduu u ekaanaya. Weedhiisii intuu hadlay buu wuxuu yidhi, Israa'iil buu yidhi waxay noqon doontaa cudwi ama xubin ka mida Majlisu Tacaawun Alkhaliiji Alcarabi buu yidhi. Hadda ma aha Majlis Alcarabigiiyo waxaa waa Israa'iil, waa nin Maraykan, ma aha nin Maraykan oo caadiya, waa mustashaar kii arrimaha siyaasiga madaxweynihii dhammaaye hore tegey. Xaguu ka hadlaya? Ma aha Maraykan iyo meelahaasi, fii daakhili Kuwait buu muxaadara ka jeedinaya. Dadkiisii muxaadarada dhegaysanayay ee mustamiciintii akaarimta ahaabaa su-aal markay weydiiyeen, ka waran mustaqbalka Khaliij Alcarabi, ayuu wuxuu leeyahay Israa'iil waxay cudwi ka noqon doontaa Majlis Altacaawun liduwali Alkhaliij Alcarabi. Dabeetana buu yidhi Majlisu Tacaawun Duwal Alkhaliiji wuxuu Israa'iil korkeeda saari doonaa ximaayatu araadiha min altahdiidaat alcaskariya liduwali almujaawara buu yidhi. Israa'iil buu yidhi inay u ilaaliso dhulka duwalulkhaliijka ciidan ahaan oo ay ka ilaaliso kuwan jaarkeeda kusoo warwareegaya. Hada hiya siyaasa nidaam caalami jadiid wuxuu raadinaya waa kaa. Waxaa idinkaga filan nidaam caalami jadiid wuxuu raadinayo. Naa'ib ra'iis alamriiki markii mu'tamarkii Madrid la furayay ayuu hadlay. Wuxuu la hadlayaa carabtii meesha isugu timi. Kelimat liftitaax buu leeyahy, carabta waxaa la rabaa inay la heshiiyaan Israa'il. Kelimat liftitaax uu ra'iiska ama madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanku ku furay ma taqaana? Bimil'i fami buu intuu hadlay buu wuxuu yidhi, nimankiinan carbeed dhammaantiin mahzuumiin baa tihiin buu yidhi. Yani waa ina isdhiibin, dhammaantiin waa jabteen buu leeyay. Waa kelmaddii mufaawadaadku ku bilaabmayey ee uu jeedinayo maxay naa'ib ra'iis alamriiki. Waxaynu leenahay bahalka cusub ee la sheegayo nidaam alcaalam aljadiid ama mathalan Sharqul Awsadka cusub iyo siduu u ekaanayo, mufaawadaad baa lala galay Falastiin iyo waa kanoo caynkaasaa la yidhi. Mufaawadaadkii xagga lagula galay bay Israel waxay bilowday Qudus alqismi sharqi inay mustacmaraad jadiida ka dhisto oo aan markii hore dee wax baciid ka ahaa saa mufaawadaadkiiyo waxa kan lagu gelayay. Markaasay United Nationkiis yara qaqaato la yidhi way yara hadhadleen muddo 5 sannadood oo isagoo aan baarqabkan dunida ku doobiya aanu ereyga veto ah isticmaalin ayuu ku isticmaalay veto in arrintan lagaba hadlo gebigeedba. 5ta sannadood ka hor vetodii hore Maraykankuna nafsulqadiya bay ku saabsanayd, qadiyada Israiil bay ku saabsanayd. Nidaam alcaalam aljadiid iyo sida uu u dhigayo waxa idinkaga filan. Wasiiru khaarijiyatu Israa'iil baa khudbad jeediyey. Bal hadda u fiirsada, waxaa waraysatay jariidad Yuhuuddu ay leedahay, ayada jariidadooda la ydhaha. Markaasu wuxuu ka yaabay wasiiru khaarijiyi, wuxuu ka yaaban yihi shooqan iyo maxabadan carabtii qaaday iyo sida loogu soo kala dheeraynayo buu ka argagaxay. Dabeetana intuu hadlay buu Beris baa wuxuu leeyahay, akhaafu ida ma istamara alxaalu cala hadihi alwatiira asariica an yutaalibuuna bilindimaam ila aljaamica alcarabiya buu yidhi. Min makhaawifihi bay ka mid tahay. Nimankan carbeed buu yidhi xubbiga kan qaaday sidan degdegta ah hadduu u socdo buu yidhi waxaan ka baqayaa buu yidhi inay iminka naga dalbadaan inaanu Jaamica Alcarabiya ku biirro. Israa'iil baa ka cabsanaysaa in la yidhaahdo hawiyadiinni yuhuudinimada ah tuuro dee iska soo gala Aljaamica Alcarabiya. Baqaha markuu wasiirulkhaarijiyuhu qabo ayaa Jaamica Alcarabiya kii haystayna hadlaya, Cismat Cabdilmajiida, wuxuu leeyahy inta xafladdii 50aad la dhigi waayey ee ay lahayd Jaamica Alcarabiya ayuu kii haystay markaa dawaqsanya wuxuu leeyay waxaan aad hal yacqal miyay wax maanka gasho tahay buu leeyahy.
Inay meeshan jirta, buu yidhi, musaalaxa ama heshiis Carabiya Israa'iil dhex mara oo Jaamica Alcarabiya ay qaban kari weyda, buu yidhi, musaalaxa Carabiya Carabiya. Isna taasuu ka yaaban yahy. Ninkan odaygiina wuxuu ka yaaban yahay in Yuhuudda lagu daro, in Carabta lagu daro. Waxaan leenahay laakiin nidaam alcaalam aljadiid waa maxay? Malaamixda ka muuqata ama simaadka ama calaamadaha lagu garanaya waa maxay? Waa nidaam imberyaaliya baynu leenahay, ama waa qaab isticmaar oo cusub oo soo socda oo ka gedisan qaab isticmaarkii hore dunida aadka u soo maray. Laakiin waa maxay simaadka ama muuqaalada uu leeyahy? Waa simaad runtii aada u cajiiba. Waxaan leenahay awalan qaybta dhaqaale ee nidaam alcaalam aljadiid wuxuu u yaallaa kama gedisna qaabkii hore u yaallay. Dunida caalamka saddexaad ay u yaqaaniin ee inta badan ay ka tirsan yahay caalamulislaami dhammaantiin gaajo iyo faqri iyo dhaqaale xumo iyo waxbuu ka cabanayay. Laakiin markii hore waxaa maskaxdooda ka guuxaysay in isbedello la samayn karo, khaasatan duwallo waaweyn oo cimlaaqo oo ku jira sida Brazil iyo Indiya iyo Nigeria iyo Venezuela iyo Masar iyo Sacuudiyada iyo runtii sarwaat waaweyn leh. Waxay moodayeen mustaqbalka inuun wax isbedeli karaan, laakiin waxay dhahdaan fi caalam aliqtisaadi aljadiid afkaartaasi talaashat ama tamaaman way baabaaday, iyadoo uu maraya, bay dhahaan, cib'iga dhaqaale ee saarani 1,300,000,000 ama 1,300 oo milyaar ama 1,300 oo bilyan oo dollar uu marayo culayska saarani, bay leeyihin. Laakiin nidaamka cusub wuxuu isku dayaya inuu sii cusleeyo qadiyadda tan oo ah in caalamka saddexaad uu qasab ugu ogolaado caalamka horu maray munaafasa inay la galaan xor ah aswaaqdooda, iyadoo aanay laba isu dheeli tiran aanay ahayn, la rabo inay qasab munaafasadaasi caalamka saddexaad uu ku galo, oo natiijaduna ay tahay dee wax la iska garanayo, ilaa xad wadannada qaarkood ay gaadhsiisay kuwii maamulayay inay waddankii iyo dadkii iyo wixiiba iibiyaan markii bu'sigii iyo faqrigu sii tiro batay, xataa kuwoodii dhaqaalaha lagu tilmaamayay Sacuudiyada iyo meelahay sii marayaan waa wada muuqanaysaa. Waxaan leenahay duwalka reer galbeed duwalka faqiirkaa waxay dakhligooda ka siin jireen 0.35%, boqolkiiba in ka yar, boqolkiiba nus in ka yar, yacni boqolkiiba xabad badhkeed in ka yar dakhliga waddanku uu leeyahay qoomigaa waxay ka bixin jireen 0.35% bay idhahdeen. Waa qiimo gaadhaya, bay idhaahdeen, ilaa 47.5 ilaa $47.6 billion buu gaadhayaa, bay idhahdeen. Laakiin waxaa duwalka caalamka saddexaad dib looga soo qaadi jiray intaa marka loo dhiibo badiilka laga heli jiray wuxuu gaadhi jiray, bay dhahdeen, 178 bilyan oo dollar. Intana quruuda ama waxabaa loo dhiibaa, inta dib looga qaataa waxay ahayd, bay idhaahdaan, ilaa 178 bilyan oo dollar sanad kasta. Iminka, bay idhaahdeen, intii laga soo celinaya, bay idhahdeen, sibay uga soo noqonaysa, laakiin intii caalamu thaaliska la siin jiray, bay idhahdeen, waa in hoos loo dhigaa. Waayo dunidu markii hore waxay u qaybsanayd, bay idhaahdeen, bari iyo galbeed markii dagaalka qaboobi socday. Iminka, bay idhahdeen, istaraatiijiyada caalamiga waa in la bedelay oo loo qaybiyaa waqooyi iyo koonfur. Marka waqooyi la leeyahay waa in lagu daraa markaa galbeedkii la yaqaanay, duwalkii waaweynaa ee reer bari ee shuuciyadda ka takhallusay waa in lagu soo daraa dhanka reer galbeedka. Musaacadaadkay reer galbeedku bixin jireena waxoogaagii gaari jiray caalamka saddexaad, bay leeyihin, waa in loo gudbiyaa maxay bariga kan lasoo kobcinayo. Mathalan suuqa reer Yurub ee ECD wixii la midi sanad kasta waxay u qadimaan $60 qof kasta oo Bolandiya iyo Jiika, Majar iyo Poland, qof kastoo u dhasha waxay $60 lacag gaadhaysa, iyadoo weliba, bay leeyihiin, caalamka kan kuwa dhaqaalahoodu hadda soo kobcaya duwalkaas iyagoo ka mida bayna, bay yidhaahdeen, Afrika waxay geeyaan oo dhami uu yahay 10, kuwa kan 60 ayuu gaadhaya, Afrika waxay siiyaan oo dhammina 10 buu gaadhaya.
Weliba bay leeyihin, mustaqbalka soo socda iyo qaabka loola dhaqmayo caalamu thaalisku qaabkii hore wuu ka sii xumaanaya, waxa loo qarinayaana way kasii xoog badanaysaa. Caalamu thaaliskuna faqriga waa lagu sii adkaynaya. Haddii cid kor loo soo qaadayo musaacadaadka galbeed gaadhayaanna, caalamka bariya walaaladooda bay gaadhsiinayaan. Sidaa daraaddeed dunida qismada cusub ee dhaqaale waxaa loo dhigayaa inay noqoto waqooyi iyo koonfur.